Runtii saameyn aada u weyn bay ku leedahay xildhibaanada soo baxay hadda xulashada guddoonka. Inkastoo madaxweynaha aan la saadaalin karin oo mar walba madaxweynuhu uu yahay kuwii hore kuwa aan la filayn soo bixin, cid markii aan la filayn ay soo baxday. Maanta way ka duwan tahay oo musharaxiinta madaxweynayaasha u sharaxan inta hadda la og yahay waxay ku lahaayeen door bay ku lahaayeen xulashada xildhibaanada, oo sida laga dacwoonayo oo maanta loo maamulay bay door ku lahaayeen. Marka saameyn bay ku yeelanaysaa aan ahayn mid togan oo ay soo baxaanin dad u kala soconayo kooxo oo nin walba dad wato gooniya. Laakiin waxaa dhici karta inay ka gudbaan xildhibaanadu oo marka iyagu qaataan sharciga ay noqdaaniin dad si ka duwan sida hadda loo soo xulay ama fikirka hadda lagu qabo loo soo xulay fikir ka duwan ku shaqeeya baa dhici karta. Waayo dadku ma aha sida loo soo xulay iskama noqon karaanin. Waxay soo saari karaanin dad ku habboon maamulka iyo dowladnimada Soomaaliya maanta u baahan tahay bay soo saari karaan iyagoo aan ku salaynayn sidii loo soo xulay. Laakiin sida hadda loo soo xulay waxa weeyaan way qaybsan yihiin, qolo walba inbay wadataa sharaxan ilaa ay qaataan maaragtay sharciyadoodana lama ogaan karo say u kala qaybsan ama u kala bixi karaan. Waayo waxaan ognahay doorashadii tan ka horreysay dadkii la filayay dad ahaan baa soo bixin. Tii 2012kiina Xasan Sheikh baa soo baxay aan la filayn. Marka mar walba xildhibaanadu marka situationka ay joogaan haddii ay ka fekeraan waxay soo saari karaan waxa maanta laga filayo oo dadweynuhu ka filayaan Soomaaliyeed wax ka duwan oo ka fiican bay soo saari karaan. Laakiin saameyn aada u weyn oo kala qaybsanaan ah oo waxaa jirta dadka sida loo soo saaray loo kooxeeyey oo loo qabiileeyey oo loo maxaan ku rahay siyaasadiyado nin walba oo maaragtay sharaxani dad gaar ah uu ama maaragtay gacansaar la leeyahay ama uu soo saaray.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.